Anigu Burco umaan dhalan, waxaan dhashay Bari, waxaana ma jeerta.
Muuqaalkan waxa uu noqday mid ka mid ah muuqaaladii ugu argagax badnaa ee baraha bulshada qabsay saacadihii lasoo dhaafay. Waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, asal ahaan ka soo jeeda deegaanada gobolka Bari ee xarunta magaala madaxda ay Boosaaso u tahay. Muuqaalkan waa caadi inaad aragto qof deymooba ama sidoo kale qaamooba, laakiin baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Ila daawo muuqaalkan fadlan, waxaana kaa codsanayaa inaad inantan wixii aad awoodo ee karaankaaga ah aada gaadhsiiso. Muuqaalkeeda waxaa soo bandhigay saxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanuu sheegay inay muhiim tahay in la caawiyo. Dabcan waxay sheegtay inay deyn badan ku gashay magaaladaasi, isla markaasina xaalku haatan uu ku adag yahay, wakhtiguna uu hayo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan si sharaf leh idinka codsanaynaa idinkoo tix raacaya lambarada halkan hoose ku qoran ama dabcan sidoo kale la xidhiidhaya saxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inaad qayb ka qaadataan sidii inantaa walaasha inaa uga farxin lahaydeen. Ma ahan sheekada hoose ee Soomaalidu ay isticmaashay qabyaaladii sidoo kale cunsuriyadda ku dhisan, laakiin waa nolol caadi ah, qof caadi ah oo deymoobay se laakiin ay diintii la cuslaatay. Qofku meesha joogo uu ku deymoobi karaa, dhibaatana ma ahan. Marka laga yimaado waxyaabaha baraha bulshada in si khaldan muuqaalkan loo turjumo ma ahan. Xaqiiqadu waa muwaadin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed jooga oo deymoobay, isla markaasina u baahan cid deynta madaxiisa ka dulqaado. Cid kasta uu u baahan yahay, laakiin waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa saaxiibayaal in aad tixraac ku samaysaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon boggiisa, isla markaasina halkaasi aad idinku tixraacina raacaya kadib aad la xidhiidhaan inantaasi haddii aad awoodi karaysaan inaad caawisaan. Ummadda Soomaaliyeed waa isu wada baahan tahay. Muuqaalkanna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u caloolxumo badan, isla markaasina qof kasta oo Soomaali ah saameyn ku yeeshay. Ila daawada muuqaalkan, kadibna waa isku soo noqon doonaa.
Waxaan haystaa caruur, waxay haysataa dhib, waxay haysataa handadaad, waxay haysataa xadhig, waxay haysataa wax la-aan.
Warkaagana sii.
Warkayga waan ku siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanay hooyo umu Soomaaliyeed, waan gashay ismi, waxaan ahaa shaqaystay, ganacsadaan ahaa, awlaad yaryar baan haysta, cidina wax igu sii. Ninkii dhalay inaanu kala tagno. Waxaan ka qanacsan jiray xoolaha la qalo, waxaa laygu leeyahay gashi dhammaan 11,000 noqonayo. Imikase waxaa igu daran laba nin, 4,700 iyo 2,000, nina 2,000 buu igu leeyahay, nina 4,700 buu igu leeyahay. Uu sharciga ka qoray nootaayo. Meelaan ka bixiyana ma haysto, xigaal iga bixiyana ma haysto. Anigu Burco umaan dhalan, waxaan dhashay Bari, waxaana ma jeerta. Waxaan haystaa caruur, waxay haysataa dhib, waxay haysataa handadaad, waxay haysataa xadhig, waxay haysataa wax la-aan, waxay haysataa bara la-aan, waxay haysataa dhib. Xanuunaan leeyahay, xanuunka macaankaan leeyahay, dhiigkarkaan leeyahay, kayroon xanuun laydhaaba imika laygu soo sheego igu darsamay, xanuun ciraashi baan leeyahay. Xagga caruurtiina dhib ba iga haysato, waxba uma hayo, baraan ku hayo ma hayo, waxaan ugu shaqeeya ma hayo, waanan gashiyaysna. Xarig baa lay imika waa lay xidhayaa haddii aan xoolaha layga waayo. Cidaan u ciirsada ma hayo, Allaahun baan sugay, meella wax iguma maqna. Ummadda muxsiniinta ee islaamka Ilaahay wax siiya waxaan ka baryaya inay gashiga iga soo caawiya. Kurbay haysata, kurbadayna Ilaahay insha Allah kurbadayna iga jaraan Ilaahay dartii. Ayaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanaya meel kastoo joogo, dal iyo dabad.
Walaalay, waxaad ka warantaa sida lagugu yeeshay deynta.
Waxaan qali jiray xoolaha nool. Waxaan ahaa ganacsade, xoolaha nool ayaa qali jiray. Xoolahaasa ku daymoobay, xoolaha ayaa ku daymoobay oo laygu leeyahay.
Lacag intee leeg baa lagu leeyahay?
Lacagta marka laysku geeyo 11,000 waa laygu leeyahay hadda, laakiin carqalada ugu weynee laygu xidhaya waa 4,700 iyo $2,000 oo nin igu leeyahay isagu.
Isu geyn.
6,700.
Waan gartay.
Xoolahaas imika intaasaa lay haysta iyo gurigaan ku jiro imika dibadda layga dhigayo caruurtii. Waxaan ku guuro iyo waxaan meel ku geliyo aanan midna haysan.
Kiraa lagu leeyahay?
Waa ninkii 4 bilood buu igu yiri waan kaa waqaf ugu jir oo ku dayo meel ku daydayo. Dhowr sanaan kaga jiray guriga, kiraygumuu lahaan jir. Waxlaantayda markaan u sheegeen wuxuu 4-taa bilood ku jir meel la ka dayo. Way igu dhammaaday. Bil saayiday la socoto tan imika dhammaatay bisha ilaa dhowr iyo tobankeyga garaaca siduu igu bilaabay weli wuu igu wadaa. Guriga nin baa lahaa buu yiri, anigu wakiil baa ka ah, ninkuna dabaddu ku maqanya. Dee gurigii oo lagu jiro iyo isagoo loo faaruqiyo labadaas unbuu iga yeelayaa buu. Gurigii lagamana bixin, lacagna kama hayo, laygama yeelayo buu. Anaa jeebkayga kasii bixiyay 4-tii bilood buu igu yiri.
Bishii waa mise kiradu?
130 bay ahaa, 130 baan ugu jira.
Waxaad tidhi reer Burco ma yihi?
Reer Caruurteedu waa reer Burco, reer Burco caruurteedu wey.
Carruurtaadu ma reer Burco?
Anigu laakiin waxaan u dhashay bari. Marka hore aabe melihi, adeer rumana melihi, adeer labaadna melihi. Halkan baan ku barbaaray, cidna ka garan maayo. Markaan meesha tago waxaan kaga tagana ma hayo, waxaa ku qubana ma hayo. Waqtigu wiigu adag yahay. Aniga ubadkaygii inaanu kala lunno ayaan u dhownay. Macaanku mariga ma dugo, xanuunadan leeyahay. Markaan isla hadlaya baan werwaraama wax laan igu dhacdo. Aad buu macaanku igu kaca, dhiikarku igu kaca. Habeenkii ma seexdo, inta ummadda hurdo waan soo jeeda.
Waayo?
Warwar bay haya, dhib bay haysataa, warwar bay haya, hurdadu way iga tagtaa, ma seexdo. Saan soo jeeda habeenada qaar baa waagu beriga.
Ilaa yaraantaad halkan joogtay?
Waa laygu dhalay halkan, waa laygu dhalay, waanan ku dhashay, waanan ku dhashay, waanan ku dhalay. Dal iyo dad midna garan maayo. Waxay yidhaahaan way ka guuraysaa Burco, waanay baxsanaysaa. Xadhigga ugu horeeya laygu xidhay, horena laygu xidhay, ee laygu xidho waa naloo qabto. Haddii kale wax ka mas-uula oo xoolaha iyaga damaanad qaadaha naloo keeno. Waa laygu xidhay, waana laygu xukumay, xoolo hore layga bixi. Imikana waxaa had iyo jeer halyahistooda ay tahay xoolaha iyaga meel aan u raacnaan doonin. Xadhigaagi markaa mana ima joogaan Burco, Burcaa cidi ima joogto. Anugu Majeerteen baan, Cismaan Maxamed baan.
Caruurtaada waa imise?
Caruurtaydu waa 11, saddex yaryaroo walaashay oo dhimatay dhashay baan haysta.
14 markaa? 14 haysa?
14 maya, 11 anaa dhalay, saddex walaashay dhashay baan haysta.
Waa isku 14?
14.
Adaa intaba haya?
Anaa intaba hay. Caruurtayda waxbarasho male. Laba waaweyn oo imika foofooradaa ka baxay way fadhiyeen gurigay jiifa. Imtixaanaadkii lacagtii lagaga gudbaayay waa waay. Inta kalena way joogtaa. 8 bilood malcaamada may dhigan carruurta.
Maxaad u baahan tahay marka?
Waxaan u baahana Ummadda muxsiniinta inay soo caawiso oo ay deynka iga soo caawiso, Ilaahay baa kurbada jaray. Ayaan Ilaahay iyo ummaddiisaba ka baryaya gashigayna inuu iga saaro.
Isugeyn inta lagu leeyahay mise?
11,000. 11,000 baa laygu leeyahay.
Inta muxuu ahaay kugu taagan iminka ee aad ka baqaysid in lagu xidhno waa mise?
Inta igu taagan waxa weeye 4,700 nin baa igu leh, 2,000-na nin baa igu leh.
Waa 6,700.
6,700 oo nootaayeysa. Mid baa nootaayo aan ku qoray oo nootaayeysa.
Dhabarka ma dhaweyto waxaad ka sheekeynaysa xanuuna, maxaa ku hay xanuunadaada?
Dhabarka waan ka jaban, raadhahaygu dibadday joogaan, waana arki kartaa.
Dibadda joogaan?
Racidhahayga halka banaanka jooga. Awalla qof aan iska naafa ahaaday aan waxaan ahaa caafimaad qabsideeda kale caafimaad qabtay. Waxaan qalin laba jeer. Imikana xanuunada macaanka la jirkaygii markaan jeer furay meel walba nabarigaga yaalayba way damqanta. Dhabarka subaxdii kama kici karo.
Ilahay waxaan ka baryaa inuu xadhig kaa badbaadiyo xaaladaada ku jira.
Aamiin. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa meel kastoo joogaan in gashiga ay ka soo bixiya.
Insha Allah, insha Allah. Aynu kurbadda ka faydno walaashan oo nagu soo booqatay xafiiskaanu ku leenahay Burco. Keliya waxay u baahan tahay deynta lagu leeyahay in laga bixiyo. In ka badan 11,000 oo dollar ayaa lagu leeyahay, laakiin ta ku taagan ee lagu xidi karo waxay gaadhaysaa 6,700. Markaa si deg deg ah aynu walaashan uga faydno dhibta haysata. Waxaynu u baahannahay 11 qof oo bixiya min $1,000. Dhammaan deyntii lagu lahaa way baxaysaa. Hal qof haddii la helo oo 11-ka bixiya, Ilaahay dartii u bixiya oo janno ku bedelanayana, waynu awoodnaa. Haddii muxuaha laysku dardaro ina waxa weeye waa laga bixin karaa insha Allah biidni illahi alkariim. Hal meel aynu wada marino lacagtaas insha Allah, kuna soo hagaajiya si aanu warbixin dambe uga duubno lacagtiiyo baxday. Lambarada u gaarka kaalme kuwan ee kale ah 00252634700 966. Lambarkaasi waxa uu leeyahay Zaad. Sidoo kale waxa aad ku soo diri kartaan lambarka eDahab kale ee ah 00252659222 944. Waxayna ka mid tahay walaasheen Ikraan Nuur Ibraahim, waxay ka mid tahay dadka ay sekadu ku baxayso, waxayna ka mid tahay sideedda yani muxuu ay u bannaan tahay ama ay tahay in sekada la siiyo. Waxay ka hoos imanaysaa walghaarimiin, waa kuwa qaamoobay. Marka walaalayaal, haddii aada la baxaysid yani muxuu ahay zakaa, haddaad la baxaysid walaashana maanta muxuu ahay u baahan zakaat almaal, haddii aada bixinaysid xoolahaagu haddii aada gaadheen qadarkii nisaabkii ay gaadheen, sanadna ka soo wareegay, waxa weeye dadkii sakadaadu ku baxaysay ayaan ku haynaa. Waxa weeye gabadhan oo lacag lagu leeyahay, walaashan oo kurbadaysan oo lacag lagu leeyahay, waxaanu ku haynaa iyada iyo dadyow kale oo muxuu ahay qaamoobay oo lacag u baahan oo dhibta haysata muxuu ahay ay ka faydayso lacagtaas. Inahaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.